Ugu dambeyn, qaybta waxaan u gudbaynaa marka xididada waaweyn oo dhiigga. Xididada waaweyn oo dhiigga waxa uu saameeyaa xididada waraabiyo wadnaha, kuwaasoo marka keeni karo inay xididadaasi cariiri noqdaan oo xeyr ay gasho. Sokorta faraha badanaa derbiga waxay ku ridaysaa isbedel ah inuu u nuglaado inay xeyr fadhiisato. Xeyrta markay fadhiisato, waxaa imaan doono in xididka uu cariiri ka noqdo dhexda meesha dhiigga marayay, ultimana xididka uu xirmo. Taas marka waxay keenaysaa wadnaha, cudurrada ku dhaca wadnaha, yani oo dhibka badan oo lagu leeyahay heart attack iyo wax lamid a imaan karo. So wadnaha marka saameyntaasi ku leedahay xididada waaweyn oo wadnaha sokorta inay derbiga ka saameyso. Waxaa kale saameyn kartaa xididada waaweyn oo maskaxda waraabiyo. Sidii si lamid ah derbigii ayay sokorta faraha badan dhaawici doontaa. Waxay u nugleysiinaysaa inay xeyr gasho oo xeyrtii soo weynaato oo derbigii uu soo kuusto oo dhexda uu soo yaraado, kadibna markaas ay xiranto, darbigii ultima uu xirmo, markaasna lug iyo gacan qofka ay dhacdo, stroke ku dhaco. Xididada waaweyn oo kale waa xididada waaweyn ee quudiyo lugaha. Iyagana sidoo kale ayay u saameeyaan, gaar ahaan lugaha. Dadka sokorta qabo lugahooda waxay u nugul yihiin marar badan in xididada, maadaama xididadooda waaweyn ay cariiri noqdeen sidii hadda aan soo sheegno kale, waxay keenaysaa markaas in dhiigga uu imaanaya uu yaraado.